Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka kana dhegeyso Radio Hargeysa. Waa maadadii chemistryga, waa chapterkii afraad, waa casharkii afraad. Casharkii hore waxaynu ku soo aragnay noocyada kala duwan ee uu leeyahay enthalpy changesku ama energy changes. Marka maanta waxaynu si toosa u bilaabeynaa inaynu calculationka enthalpy changeska inaynu bilowno. Markaa calculationska enthalpy changeska, sidaa halkan ku arkaysaan, waxaa inoogu horeynayaa standard enthalpy change of combustion. Halkan waa tusaale, waa example. Examplekani wuxuu ku yaalaa pageka 110 ilaa 111 ee buugga form fourka chemistryga, Somaliland textbook. Pagekaasaad ka eegi doontaa. Tusaaluhani wuxuu leeyahay: "A simple calorimeter was used to measure the enthalpy change of combustion." Calorimeter baa waxaa loo isticmaalay ama lagu cabiray enthalpy changeka combustion reaction. Sida halkan ka muuqata, waxaad arkaysaan combustion reaction waa organic compound la yidhaha methanol. Waxaa lagu gubay oxygen, waxaa soo baxay carbon dioxide iyo biyo, carbon dioxide iyo biyo. Haddaa halkan u fiirsataan, waxaynu haysanaa waa methanol, waxaynu haysanaa waa methanol, waa liquid. Waxaa lagu daray markaa oxygen baa lagu daray, waxaa lagu daray oxygen, oxygen baa lagu daray. Oxygen markii lagu daray, waa gas oxygen oo lagu gubay, waxaa soo baxay carbon dioxide iyo biyo oo steam ah, gas. Waxaa halkaa raaci doona plus energy. Energygaasaynu rabnaa inaynu cabirno. Waa methanol, waxaa lagu daray oxygen, carbon dioxide iyo biyo. Nooca reactionkani waa combustion, nooca reactionkani waa combustion, waa gubasho. Marka kanaa la gubay, waxaa la gubay methanol. Marka waxaynu rabnaa inaynu cabirno energy changeka, standard enthalpy changeka combustion reactionkaynu rabnaa inaynu cabirno. Markaynu kanoo kale cabirayno, haddaynu u fiirsanno markaa tusaaleheenaasi, haddaynu u fiirsanno, waxaa layna yidhi 32 0.32 grams of methanol was used. 32 garaam oo methanola baa la isticmaalay, was burned, waa la gubay. Markaa the temperature of the water, markaa temperaturekii biyuhu waxay ahaayeen baa la yidhi waxa weeyaan 200 oo garaam in calorimeter. Markaa simple calorimeter baa la isticmaalay. Calorimeterka imiga waxaynu usoo qaadan karnaa waa sawirka halka inoogu yaala. Xagga hoose waxaynu ku haysanaa weel yar oo ay ku dhex jirto dubaaladoo kale. Waxaa la yidhaahdaa lamp, Soomaaliduna waxay tiraa laambad. Liquid ama dareera ku dhex jira, dareerahaasi waa methanol ama inagu waa baasha sbiirtada aynu naqaanay. Methanoshaasi marka la gubo, kulka ka soo baxa iyaa biyaha kulaylinaya ama diirinaya. Kulaylkaasi inta uu leegaya baynu rabnaa inaynu cabirno. Markaa lagama cabiri karo xagga hoose, dabkaa hoose lama cabiri karo, laakiin biyaha waxaa la yaqaanaa waxa weeye temperaturekoogii hore halkuu taagnaa, masskooga, specific heat capacityga. Maadaama biyaha intaaba la yaqaano, waxaa lasoo saari karayaa energyga biyuhu qaateen ee ay ka qaateen methanosha. Markaa waxaa isleeg qeybta highlight kale ama midabka yar leh, waxaa kugu qoran heat of produced in the combustion. Waa heatka ama kulka ka soo baxaya combustionku wuxuu leegyahay heat absorbed by the water. Marka waa formula. Bahasha la gubayo ee la yidhaha methanol energy bay soo saaraysaa. Energyga waxaa qaadanaya biyaha. Tamartaasaynu rabnaa inaynu cabirno. Xagga biyahanaynu ka cabiraynaa, xagga biyahanaynu ka cabiraynaa. Waayo marka kanoo kale uu dhaco, maxaa la isticmaalaya? Maxaa loo baahan yahi?
Waxaa la isticmaalayaa oo loo baahan yahay formuladii la odhan jiray Q equal mc delta T. Q equal mc delta T. Q equal mc delta T maxay la mid ahayd? Q equal mc delta T waxay la mid tahay, Q waxaa la yidhaha waa quantity of heat, ama waxaan odhan karaa waa heat change. Waa heat change waxaynu rabnay inu cabirnaano, waxaa heat change. Marka heat changeka maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa masska oo lagu dhuftay specific heat capacity oo lagu dhuftay delta T. Markaa M waxay u taagan tahay waa mass, C na waxay u taagan tahay specific heat capacity. Specific heat capacity, specific heat capacity waa maxay? Specific heat capacitygu form threegii oo kale physicska ardaydu way ku dhigtaan quantity of heat ama formulada laftiisa. Specific heat capacity waxaa la yidhaha waa tamarta loo baahan yahay 1 garaam oo walaxileeday in temperaturekiisa kor loogu qaado 1 degree Celsius. Markaa haddii walaxaad haysatay, waxaad haysatay walax ama dareere, temperatureku meel buu marayay, ka soo qaad 20 degree Celsius buu marayay. Waxaad rabtaa inaad ka dhigto 21 degree Celsius. Walaxdan masskiisu ka soo qaad waa 1 garaam. 1 garaam oo walaxileeday baa temperaturekiisu wuxuu ahaa 20. Waxaad rabtaa inaad ka dhigto 21. Markaa miyaan loo baahnayn tamar la geliyo? Haa, tamartaasi loo baahan yahay in 1 garaam oo walaxileeday temperaturekiisa kor loogu qaado 1 degree Celsius waxaa la yidhaha specific heat capacity. Markaa walax walba waxay leedahay mid u gaara waayey. Innagu waxaynu isticmaali doonaa markaa Q equal mc delta T. M waxa weeye waa mass. M waa mass. Markaa masska methanol laynama sii, waa layna siiyey, laakiin waxaan isticmaalaynaa masska biyaha. Waxaynu isticmaali doonaa masska biyaha maadaama isleegihiin energyga kani lumiyo in biyuhu qaadanayo, waxa biyaha lagu diirinayo. Waxay leenahay Q equal, Q waxay la mid tahay masskii biyaha layna siiyey oo ahaa 200 oo garaam. Masskii biyaha layna siiyey oo ahaa 200 oo garaam. Biyuhu waxaa kaloo leeyihiin specific heat capacity u gaara. Specific heat capacityga biyuhu waa imise? Markaa waa 4.2 waayo joule per gram per degree Celsius, per degree Celsius. Waxaa kalooynu haysanay delta T, waa change in temperature, waa changeka ku dhacay temperatureka oo imise ahaa? Markaa slideka haddaad ku noqoto, temperature baalka layna siiyey waxa weeye waxaad haysataa temperatureka wuxuu ahaa 4 kelvin, 4 kelvin. Markaa kani waxa weeye wuxuu noqon karaa hal kelvinna uu noqon karaa, degree Celsiusna uu noqon karaa. Waxa weeye waxaan haystay 4 kelvin, 4 kelvin. Marka waa temperatureku intuu kor u kacay temperatureku. Markaa temperatureka kor u kacay baa lagu yidhi. Marka halkaasoo kale ay saa tahay, intanun baad isku dhufanaysaa. Marka intanun baynu isku dhufanaynaa. Waxa weeye gram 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 buu la bixi doonaa, kelvinna kelvin buu la bixi doonaa, kelvinna kelvin buu la bixi doonaa. Waayo isku dhufashada intaasi Q waxay la mid tahay, markaan intaa isku dhufanno, waxay la mid tahay waa 3360 joules. Intaasoo joule baan haysanaa. Q maxay la mid tahay mar labaad haddii aan u bedelayo kilo joule? Waxa weeye 3.36 kilojoules. Intaasay la mid tahay. Waxaan raacin karaa negative value maadaama delta T ay positive tahay ama temperatureku kor u kacay sida laynoo sheegay, 3.3 kilojoules. Intaa markaan haysto, waxaa muhiima inaan soo saaro molar enthalpy. Molar enthalpy ama per mole imisaa soo baxayay? Si aan per mole u soo saaro, marka hore waa inaan isticmaalo masskan aan isticmaalo oo aan odhan karayo 0.32 grams markii la isticmaalay, waa given masska kan waa methanolshii aynu gubnay. Markii la isticmaalay 0.32 grams, energy changeku wuxuu ahaa negative waxa weeye 3.36 kilojoules. Intaasuu ahaa. Ka waran haddii la isticmaalo intan? Masskiisu waa 32, waana hal mole. Markaa waxaan odhan karaa haddii la isticmaalo 32 garaam oo isla methanola, energygu imisuu noqon lahaa? Dabeedna X baan odhanayaa. X maxay la mid tahay? Marka X waxay la mid tahay 32 grams, waa kan labadaasa isu dhici doona, oo lagu dhuftay 3.36 kilojoules oo loo qeybiyey waxa weeye kana markaa inoo noqon doona hooseeye waa 0.32 grams. Garaamkaasi garaamkaasu la bixi doonaa, waxaa soo hari doona joule.
Waayo, x waxay la mid tahay markaa 0.32 gram per mole buu ahaa kaasi, per mole. Kana waa per mole. Molekaasi markaa xagga saruna qaban doona. Waayo, waxay noqon doontaa markaa intaa markaan isu qaybiyo, waxay la mid noqon doontaa laba zero baa inoogu biiri doona, dabeedna wuxuu noqonayaa 336, waxa weeye kilojoule per mole. Waaye, markaa per mole intaasaa soo baxayey. Waxaan raacin karaa negative valuegii oo kaasa. Markaa waxaan raacin karaa negative value oo inoo sheegaya inuu ahaa exothermic. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa markaa sida loo soo saaro standard enthalpy change combustionka. Waxay noogu xiga markaa standard enthalpy change of neutralization. Waayo, neutralizationkuna muxuu sheegaa? Neutralizationku waa acid iyo base buu dhexeeyaa. Acidka maxaa lagu yaqaanay? Hydrogen ion. Basekana maxaa lagu yaqaanay? Hydroxide ion. Haddii tusaalaha mar labaad aynu u fiirsano, tusaale haddaynu mar labaad u fiirsano, waxaad arkaysaan tusaalaha hadee waxaad arkaysaan enthalpy change of neutralization waxaa lagu qeexay is the quantity of heat change when one mole of hydrogen ion reacted with one mole of hydroxide ion to form one mole of water. Marka hal mole hydrogen ion uu la falgalo hal OH ion, dabeedna uu hal biyaa sameeyo, yaa la yidhaha standard enthalpy change of neutralization. Waayo, haddii aynu qorno equationkan iminka kaasoo kale haddaynu qorno, waxaynu haysanaa, ka soo qaad sodium hydroxide waa base, waxaa lagu daray hydrochloric acid. Waayo, kani waa aqueous solution, kana waa aq. Waxaa soo baxay sodium chloride, waa aq plus water oo isna liquida. Marka intaasaa inoo soo baxay. Marka kani waa hal mole, kana waa hal mole, kana waa hal mole, kana waa hal mole. Waxaan akhriyayaa waa horgalaha. Marka one mole haddii aad halkaa u fiirsato mar kale, maxaa falgalay? Waxaa falgalay kani waa base, kani waa base, kana waa acid. Acidnimada maxaa keena? Hydrogen ion. Basenimadana maxaan ku aqaanaa? Hydroxide ion. Marka hal mole hydroxide uu la falgala hal mole hydrogen iona, dabeedna uu soo saaro hal mole oo biyo ah, waxaan odhan karaa waxaasi waxa energy changekaasi waa standard enthalpy change of neutralization, waa standard enthalpy change of neutralization. Waa tusaalaheena haddaba haddaynu ka shaqayno, tusaalaha inoogu xiga haddaynu ka shaqayno, waxa given oo layna siiyey kan volumekiisi baa layna siiyey, waa 50 centimeter cubic, kanna waa 50 centimeter cubic. Labadaa volume baa layna siiyey. Waxaa kaloo layna siiyey concentrationkiisi mid walba. Kan concentrationkiisu waa 1 molar, kanna concentrationkiisu waa 1 molar. 1 molar waxay la mid tahay 1 mole per decimeter cubic. 1 molar waxay la mid tahay 1 mole per decimeter cubic. Per decimeter cubic waa hal mole oo ku milan hal decimeter cubic ama 1 litir. Markaa mid walba concentrationkiisi baan aqaanaa. Waaye, waxaa laynaga rabaa marka koowaad waa measure out heat change. Marka koowaad waxaynu isticmaalnaa sidii formuladii hore, Q equal m c delta T. Q markaa waxay la mid tahay, m ma haysto laakiin volume baan haystaa, halkanna volume kalaan ku haystaa. Marka waa assume, maxaad ka soo qaadaysaa in 50ka acidda iyo 50ka baseka marka laysku geeyo aada haysato 100 biyo ah, aada haysato 100 biyo ah. Markaa 100 centimeter cubic baan haystaa wey isugeyntii 100 centimeter cubic. 100kaa centimeter cubic iyo maxaad ku dhufanaysaa? Densitygii baa lagu siiyey oo ah 1 gram per centimeter cubic. Centimeter cubic wuxuu la bixi doonaa centimeter cubic. Markaa unitka ku soo hadhay wuxuu noqonayaa waa 100 gram. Markaa volumekii baa waxaan u bedeshay mass. Markaa masskii biyaan haystaa. Maxaa igu xiga? Waxaan isticmaali doonaa, mar haddaan masskii biyaha isticmaalay, specific heat capacitygii biyaha oo isna given ah waa 4.2 joule per gram per kelvin. Waaye, intaa markaan isticmaalo, kan waxaa lay siiyey 6.6 kelvin, 6.6 kelvin. Sidaad ku arkaysaan slideka, waxaa layna siiyey 6.6 kelvin. Intaa markaan haysto 6.6 kelvin, waan isku wada dhufanayaa. Markaa intaana isku dhufan ka war haddaynu cancel garayno kelvin, kelvin, gram, gram. Q maxay noola mid tahay? Markaa Q waxay noola mid tahay 2772 joules. Unitka qure soo hadhay waa joule. Haddii aan kilo joule u bedelo, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 1000 u qaybi, marka waa 2.772 kilojoules. Ka waran haddaan raaciyo negative value?
Sababtaan u raacinaya waxa weye temperatureku kor buu u kacay. Marka hadduu temperatureku kor u kacay, waxa weeye energy baa la soo daayey weeye. Marka energyga la soo daayana waa exothermic. Marka energyga la soo daayay waa intan. Waxaa laga rabaa haddana inaan per mole imisaa soo baxaan idhaa. Per mole markaa waxa soo baxay, waxaan odhanayaa waa inaan molekii la soo baxo. Moleka maxaa lagu helaa? Moleka waxaa lagu helaa waa concentrationka oo lagu dhuftay volumeka, concentrationka oo lagu dhuftay volumeka. Waayo, concentrationkii iyo volumekii miyaan haystaa? Haa, labada compound ama isku dhis aan haysto, concentrationki iyo volumeka waa isku mid. Markaa mid ka mid un baan soo qaadanaya. Dabeedna waxaan odhanayaa moleka waxaan ku heli karaa wuxuu ila mid yahay concentrationkii. Maxaan haystay? Concentrationku one buu ila mid ahaa. Dabeedna waa 1 mole per decimeter cubic oo lagu dhuftay volumekii. Volumeka waxaan haystay 50 centimeter cubic, laakiin waxaan u bedelayaa, muxuu ahaa, decimeter cubic suu kan ula baxo. Markaa halka decimeter cubic wuxuu leegyahay 1000 centimeter cubic, 1000 centimeter cubic. Dabeedna 50kii imisuu leegaanayaa wey? 50kii imisuu leegaanayaa? Markaa 1000 u qaybi. Markaan 1000 u qaybiyo, wuxuu noqon doonaa waxa weeye 0.05 decimeter cubic. Decimeter cubic will cancel decimeter cubic. Molekii markaa muxuu kuula mid yahay? Molekii wuxuu la mid yahay 0.05 mole. Intaasaan haystaa. Markaad molekii la soo baxday, energy change inaad haysatay, labadaasun isku qabso. Labadaas sideed isugu daraysaa? Waxaan odhanayaa 0.05 mole markii intaa la isticmaalay, energyga soo baxay wuxuu ahaa negative 2.772 kilojoules. Ka waran haddii la isticmaalo hal mole? Haddii la isticmaali lahaa hal mole, x equal x maxay la mid noqonaysaa markaa? Dabeedna waxaa isku dhici doona labadan, 0.05 kuna uu qaybsamayaa. Dabeedna final answerkii muxuu noqonayaa? 55.44 kilojoule per mole. Intaasuu inoo noqonayaa negative value. Waayahay, waxay noogu xigaa tusaalaheenna saddexaad. Waxa weeye standard enthalpy change of what? Standard enthalpy change of displacement. Waayo, kanna waxaan ka helaynaa, wuxuu inoogu yaalaa pageka 112 buugga Somaliland textbook. Waaye, maxaa lagu qeexay kana? Enthalpy change of displacement is the enthalpy change that takes place when 1 mole of ion is displaced from this solution. Marka hal mole oo ion ah laga saaro solutionkiisi, marka hal mole oo ion ah marka laga saaro solutionkiisi ayaa la odhanayaa. Tusaalahaan iminka oo kale waxaan haysanaa zinc oo solid ah, waxaa lagu daray copper sulfate solution, waa aq aqueous solution. Waxaa soo baxay zinc sulfate, waxaa soo baxay zinc sulfate, waa aq. Waxaa dibadda u baxay copper. Kaasaa la saaray markaa. Markaa hal mole oo coppera meesha ka baxay, hal mole oo coppera ayaa meesha laga saaray. Enthalpy change baa dhacay. Enthalpy changeka waxaa la odhanayaa standard enthalpy change of displacement. Waayey, tusaalaheena marka aynu ku noqonno, maxaa given oo aynu haysanaa? Waxaa given aynu haysanaa zinc baa lagu daray, excess zinc, zinc oo badan baa waxaa lagu daray 25 centimeter cubic, waa volumekii solutionka, 0.2 mole copper two sulfate solution. Copper sulfate markaa wuxuu ahaa 0.2 mole per decimeter cubic. Kaasina waa concentrationkii. Temperature changeku, temperatureku wuxuu kor u kacay 10 kelvin, 10 buu kor u kacay. Formuladeennii horun baan isticmaalaynaa. Formuladaasi maxay sheegaysay? Q equal m c delta T. Waayo, Q waxay la mid tahay, hadda m ma haysanaa? Markaa m ma haysanaa? Mass ma haysanaa? Waxaynu haysanaa volume. Volumekaasun baan u bedelaynaa mass. Dabeedna wuxuu noqonayaa 25 gram oo lagu dhuftay, waa waxa weeye specific capacitygii biyaha, 4.2 joule per gram per kelvin lagu dhuftay. Kana waxaynu haysanay 10 kelvin. Kelvinkii kelvin buu la baxay, gramna gram buu la baxay, sidii caadiga ahayd ee labada example ee hore aynu samaynay. Markaynu intaa isku dhufanno, Q maxay noola mid tahay? Markaa Q waxay noola mid tahay, jawaabta u dambeysa slideka, waxay noola mid tahay waxa weeye 1050 kilo, 1050, 1050 joules. Intaasaynu haysanaa. Haddaan u bedelayo kilo joule, waa 1.05 kilojoules. Waxaan ka dhigi karaa negative, sababtoo ah temperature changeku wuxuu ahaa positive. Marka waxaan odhan karaa energy changeka waa intan. Maxaa inoo hadhay? Per mole ma u bedeli karaa? Haa.
Per mole waxaan ugu bedeli karaa concentrationkii baan haystaa, volumekiina waan haystaa. Sidii caadigeed moolkaan la soo baxo. Moolku muxuu la mid yahay? Moolku wuxuu la mid yahay concentrationka oo lagu dhuftay volumeka. Concentrationkii maxaan haystay? 0.2 mole per decimeter cubic. Volumekana waxaan haystay 25 buu ahaa centimeter cubic, wuxuu noqonayaa 0.025 decimeter cubic. Sidii caadiga ahayd maxaan samaynayaa? Decimeter cubic will cancel decimeter cubic, labadana isla baxaya, decimeter cubic, decimeter cubic, intanaan isku dhufanaya markaa. Dabeedna moolkii muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay 0.005 moles. Moolkii baan helay, energy changekana horaan u aqaanay, labadaasumaan isku xidhayaa. Dabeedna waxaan leeyahay markii la isticmaalay 0.005 mole, intaa markii la isticmaalay energygu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa -1.05 kilojoules, intaasuu ahaa. Haddii hal mole la isticmaalo imisuu noqon lahaa? X maxay lamid tahay markaa? Deedna waa cross multiplication, laba midba labadaas weydaar isugu dhufo. X waxay noola mid tahay markaa, x waxay noola mid tahay waa 1.05 kilojoules oo loo qeybiyey 0.005. Waxay noo soo baxay 210 kilojoule per mole, per mole. Waayo markaa saddexda exampleba wax isku mid ama formula isku mid baynu isticmaalnay. Waxay noogu xiga markaa exampleka xiga waxa weeye waa standard enthalpy change of reaction. Standard enthalpy change of reaction kuwani waxay ahaayeen neutralization, combustion, formation, dhammaantood waxay wada hoos imanayaan kan. Waayo kan waxaynu ka helaynaa pageka 106 buu ku yaalaa. Standard enthalpy change of reaction muxuu kuu sheegaa? Is the enthalpy change that accompanies a reaction in the molar quantities that expressed in a chemical equation under standard condition. All reactants and products are being in their standard state. Waxa si kalaan u dhigi karnaa, waxaan leenahay standard enthalpy change of reaction is the enthalpy change that occurs when both reactants and products are in their standard state. Kaasaa la yidhaha standard state-kii oo qeexana buuggaaga page 106 buu ku yaalaa, waana ka halkaa ku qoran, xagga horena waynu ku sheegnay. Waayay enthalpy change of reaction. Haddaba kan markaan samaynayno, kan markaynu samaynayno, waay kani formuluu leeyahay kii hore ka yaro duwan. Standard enthalpy changeka reaction leeyahay waa dhammaan wixii oo laysku wada daray. Standard enthalpy changeka reaction leeyay waxaa lagu helaa standard enthalpy changeka formationka productga aad haysato, formationka productga aad haysato oo laga jaray standard enthalpy changeka formationka reactantiska kolbaad haysato. Hore waxaynu usoo dhiganay waxaa jira mid walba formation buu leeyahy, mid walba formation buu leeyahy. Markaa formationkii number buu leeyahy, numbero. Waayo haddaad u fiirsato ka xiga, slideka xiga, slideka kaa ku xiga, formuladu intaa imika aan arkaysa waa taan qoray. Table baynu halkaa ku arkaynaa, tablekaasi waa formation, mid walba number buu leeyahy, nambaradaasaa lagu shaqeynaya markaa. Waayahay, haddaynu tusaalaha eegno, waxaynu haysanaa AB lagu daray CD, waxaynu haysanaa AB lagu daray CD. Waxaa soo baxay markaa, waxay noo soo baxay AD, AD plus BC. Way kan ka soo qaad, waxaynu haysanaa -4, kan 6, kan 7 negative, kana -12. Haddii formulada kanaan ku shaqeynaa, nambaradani waa given oo waa lagu siinayaa, nambaradaas waa given. Kan waa tusaale un markaa, example one, example one. Markaa waxa weeye xaggana waxaan ku haystaa nambaro, nambaradaas waa given, waa kuwa la yidhaha formation values. Markaa productgaa soo horeynaya baynu nidhi, productgii labadan ay ah, reactantkiina labadan. Deedna maxaan odhanayaa? Waxaan odhanayaa standard enthalpy changeka reactionkani waxa weeye productga waxaan haystaa -7 loo geeyey, kanna waan u geynayaa, waa -12. Intaasaan haystaa, labadaanaan soo horreysiiyey laga jaray, taasi waa kii formuladu wadatay negativekaasi. Xaggan maxaan ku haystaa? -4 loo geeyey +6, intaasaan haystaa. Waayo labadan negative waan isu geysan karaa, dabeedna waa -19.
Waayahay, labadan waan soo kala jari karaa, waanan ku dhufan karaa, waa isku midkuun. Haddaan kala jaro, waxaan haystaa positive two. Markaan labadaas kala jaro, waxaa soo haraya positive two. Calaamadda markaan kaa ku dhufto, wuxuu noqonayaa negative two. Intaa markaan isu geeyo, waa negative 21 kilojoule. Intaasoo kale weeye, saasoo kalea loo soo saari karayaa. Cashirkeennii afraad maanta halkaas inoogu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.